Wacyigelintaa lasii badiyo, waxaan ogay xanuuno badan oo chronic-ga in ay dadkeena ka yaraan doonaan, sida macaanka, dhiigkarka, cholesterolka, waayo mar walad cuntadaada hagaajiso, mar walad caafimaadkaaga hagaajiso.
Qofkii isagoo garanaya bariiskii baastadii inugu fiican tahay khudaar yar uu cunaa ayuu dhayalsanayaa. Wuxuu ka doorbidayaa bariiskii, baastadii ama waxyaalihii kale saliidda lahaa.
Bulsho yahay dhammaantiin, dheeftiiyo cunnada garo, dhuunigaad cunaysaa dhimirkiiyo jidhkaaga iyo yudhantaalin waaxyaha caafimaadka dhaawicin.
In walaal, ugu horreyn soo dhawow, MMTV ku soo dhawow.
Waan dhowahay.
In caawa waxaad qayb ka ahayd oo aad joogtay oo aad ka mid ahayd dhallinyaradii madasha joogtay programkan lagu soo bandhigiyey cuntooyinka iyo doorka ay ku leeyihiin caafimaadka bulshada lagaga hadlay. Aragtihaan maxaad is leedahay adigu waad ka faa'iiday?
Waxaan ka faa'iiday programkan horta waxyaalo badan baan ka faa'iiday. Sidoo kale waxaan ka faa'iiday in maadaamay nahay bulsho yacni ama hooseysa ama dhaqaalaheedu liito, si waxa yare aynu haysano ama waxa yare cunnada yare aynu haysano si aynu u manage garan lahayn oo aan uga dhigi lahayn yacni cunno caafimaad leh aynu ugu bedelan lahayn waxa yar aynu haysano. Horta barnaamijyadan oo badan way u baahan yihiin bulshada, maadaama ay bulshadeenu inta ugu badan ay la nool yihiin xanuuno chronic ah, taasna sababteeda ay tahay cunnada. Marka bulshadu aad iyo aad 100% way u baahan tahay barnaamijyo badan oo noocan oo kale in loo soo kordhiyo.
Walaal, soo dhawow, ugu horreyn magacaaga?
Waan dhawey walaal, magacaygu waa Farax Said Jaamac.
Walaal, waxaan bal programmadii halkan lagu soo bandhigayey maxaad is leedahay adiga wacyi adiga nafsigu kaa bedeli karaa?
Aniga ahaan walaal, arday ka ahaan, weliba nutritionist Jaamacadda Hargeysa dhigata, aad baan u fahmay ula maxay ahayday, aad baan wax iigu taray. Wax aan fahmayo oo aan garanayo ayaanay badanka ka hadlaysay oo aan aad ula fahmay. Haddii wacyigelintaa lasii badiyo, waxaan ogay xanuuno badan oo chronic-ga in ay dadkeena ka yaraan doonaan, sida macaanka, dhiigkarka, cholesterolka, waayo mar walad cuntadaada hagaajiso, mar walad caafimaadkaaga hagaajiso.
Markaad eegto bal xaruntan Garo Cuntadaada ee caawa munaasabadan iyadu qabatay, intaad is leedahay way ka qayb qaadan kartaa talooyinkan ay bixiso iyo casharadan ay bixinaysaa wacyigii bulshada?
Wallaahi haddii barnaamijyadan oo kale iyo kulanadoo kale sidan loo sii badiyo, waxaan hubaa in dad badan oo xanuunada chronic-ga sidaan soo sheegayba qabaa ay aad u yaraan doonaan. Dad badan oo malnutrition hayaana aad ay nafaqa darro ay aad uga faa'iidi doonaan. Waxaan rajeynaya in aad u soo bato kan oo kale.
Maadaama tahay ardayad Jaamacadda Hargeysa dhigato, weliba qaybta nutritionka ah, maxay tahay fariintaad u dirayso dhalinyarta kula midka ah ee hablaha iyo wiilashaba leh?
Horta waxaan u dirayaa in horta marka ugu horreysa haddii cuntada qofku uu hagaajisto, uu wax wal oo caajis iyo wax wal oo xanuunaa oo uu ka sheekaynaya ay qarsoomi doonaan insha Allahu tacaala, oo ay aad u xoog u saaraan inay cuntooyinkooga hagaajiyaan, oo waxaan junk foodka loo yaqaano ama cuntooyinkan bacaysan iyo waxaa la midka ah in la yareeyo intii la yareyn karo, oo loo badsado cuntada in fruitiska iyo vegetableska la cuno, oo weliba maxay ahayday iyo cuntooyinka cerealka sida cunto wadanigeena, waxaasoo badan aad bay ugu anfacayaan dadkeena.
Waxaan aaminsanahay inay wax badan ka tari karaan. Waxaan aaminsanahay tan inay maxay ahayday bilow tahay arrimahan oo kale, amba dee maxay ahayday shirarka caynkaniya amba doodaha caynkaniya. Waxay u baahan tahay in muddo badan, wakhti badanna la helo. Aqoon-yahano badan baa ka wada hadla oo dhakhaatiir kala duwan oo dhinacyo badan taabanayay. Marka waxaan aaminsanahay inay haddii wixii maanta halkaa laga maqlayay lagu dhaqmo, laguna xidhmo maxay ahayday xarunta, inay wax badan iska bedeli karaan ayaan aaminsanahay dadka.
Sida ugu wanaagsan ee aad leedahay dadka waa looga dhaadhicin karaa in cunto dheeli tiran ay naftooda u isticmaalaan, maxaad u malaynaysaa aragtihaan?
Taas waxay u baahan tahay, eeg imika adu markaad dhakhtar u tegaysa, markaad dhakhtar u tagtid eed meel ka cabanaysa, de waa lagu baadhaya, meeshaad ka cabanaysa ad u tilmaamaysaa, hadhow diagnose buu ka samaynaya amba wuxuu ka samaynaya de wixii ku hay inuu soo saaro. Haddaad xaruntan Baro Cuntadaada ah haddaad tegtid, iyakiibaa saasoo kale ku baadhaya cuntadaad cuntid qaabkay tahay bay ogaanayaan. Wixii u baahan in wax laga bedelana waa laga bedelaya. Taasaa dee macno weyn adig kuu samaynaysa inay iska cun uun maahine. Maanta maadaama xanuunadii iyo dhibaatooyinkii bateen, isbeddel xaggii cuntada ah ayaa loo baahan yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Aad baan horta ugu salaamaya weriye Andar. Su'aalahan ka faa'iidan caawa halkan kala tegayo waxaa ka mid a inaan la ilaaliyo cuntada iyo fayadhowrkeega, caafimaadkeega. Xanuunadan badan ee imiga maxay ahayday dalkeenna haystana cuntooyin lagaga hortegayo inay maxay ahayday xarunta diyaarisay oo maxay ahayday kor loogu kuwii miisaanka kor loogu dhigay, hoos loogu qaaday, kuwii managementga maxay ahayday miisaanka lagu sameeyey.
Kuwo kor loogu qaadayo miisaanka, kuwo hoos loogu dhigayo, maxay ahayday, sida xanuunada macaanka, dhiigkarka, nafaqa darrada, maxay ahayday, cuntooyinkii, maxay ahayday, lagaga hortagayna ay xarunta noo hayso. Waxyaabo badan baan ka faa'iiday, waxaanan leeyahay halkaa ka sii wad.
Horta aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, waana ku dhowahay TV-ga MMTV. Marka koowaad, inta badan dadkeena dhayals wax la yidhaahdaa jira. Dadku way yaqaanaan, in badanna way og tahay, xaafad kastana qof aqoon u leh cuntooyinka wuu joogaa. Sidaa darteed dhayalsi baa jira. Dhayalsigaas wuxuu keenayaa qofkii isagoo garanaya bariiskii baastadii inuga fiican tahay khudaar yar uu cunaa ayuu dhayalsanayaa. Wuxuu ka doorbidayaa bariiskii, baastadii ama waxyaalihii kale saliidda lahaa, waxyaalahaasoo kale. Inkastoona haddana laga maarmi karayn in la yaraystaa qurux badan, mar kastana laga qaato intooda yar, lana badsado khudaarta, biyaha, waxyaalahaasoo midhanba aad u fiican. Markaa bulshada waxaan ugu baaqayaa inay gartaan cuntadooda, dietkooga saxaan. Sidaa darteed